Wiil adeerkay dhalo Baydhabo ka imaaday baan gabar meesha ka shukaansaday. Markaasaa wuxuu yiri gabadhaan, wiilal buu u tagay, wuxuu yiri gabadhaan ila wada. Way diideen, waxay dhahaan annaga baadiyaha halkaas uma soconno. Wiilkoo fikiraa meel fadhiyaan iri, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yiri wiilashaasaan iri gabar ila wado, gabadhan way ogoshahay, wayna i diideen. Markaasaan iri anaa kula wadaaye, dhib ma lahane, soo wad gabadha. Gabadhi baan la wada. Gabadhi markaan la waday, gabadhi waan baxnay, waan sii soconay, waan sii soconay, waan sii soconay. Laba habeen markaan dhex sii galnay, baabuur baan meel ka helnay, baabuurkii aan raacnay, ciddii aan u soconay agteedaan uga degnay. Kadib markaan uga degnay meeshii, wuxuu yiri cid adeerkay, ninka adeerkay u ahaa wiilka dhalay, ciddii baan tagnay. Adeerkay gabadhii waa la dhisay, riti weyn baa meesha lagu qalay, cid barwaaqo oo caano badan oo adduunyo meeshaan ay dhex taallay ahayd. Meesha markaan tagnay, gabadhii la aroosay oo ritigii la qalay, adeerkay wuxuu yiri, wuu ii yeera, adeer, gabar fiican baa tahay, rag meel uu kasoo bixi waaya kasoo baxduu dhahay. Wiilkan wuxuu ii sheegay inay rag diidaan, adna aad la soo wado, marka qof qiimo badanaa tahay, reerkaad gabar ka noqotayna wuu khasaaree. Adeerow, hadda ma anaad ila joogi mase meesha aad ka imaadaad u noqoni? Uma noqonayaan dhahay, meeshaan ka imaaday magaaladan Ceel Waaqan u socdaa. Markaasaa wuxuu i yiri haye, lax buu iigu soo dhiibay wiil asaga uu dhalay. Wuxuu yiri laxdan gabadha u gad, waxay gashana farta ka saar. Magaaladan imaadnay, laxdii baa la gaday, laxdii waxay gashay 120 shilin, waa lacag Soomaali oo boqolkii Soomaaliga ahaa weeye. 120kiyaa liisii. Wiilka asagoon koob shaah ka cabin buu iska tegay. Ilaaha qadartiis, gabadhan eedoo magaalada deganeeda u imid, gabadhii eeda ma imaad, baadiyii ma kasoo tagtay? Itiri haabaan iri. Haye, ila joog bay tiri. Gabadhu si fiican bay iisoo dhaweysay, ma xumeynin, khayr Allah siiya, Allah u naxariisto, way dhimatay hadda. Marka gabadhii aan iskala joogay, gabadhi wiil bay haysatay, wiil kale ay uurkiisa yeelatay. Ayadoo walaca waxay dhahday meeshaan ma joogi karo, baadiyaan aadi, adiga ninkayga guriga jooga. Anna markaas waan shaqaystaayoo sokor 100-ka shilaan sokor kusoo qaataa, sokortaan sii gadgataa oo qof shaqaysanayaan ah. Markaasay waxay gabadhi way tagto, waxay tiri adiga ninkayga guriga sii jooga. Ani waxaan dhahay nin guriga u jooga ma joogaaye, saas ogow. Waan iska baxay aniga, gabar kale oo isku qabiilo qabiilo unbaan islaan aheene oo guri iska degan oo iska cuuryaanaha u tagay. Gabadhi aan iskala seexan jiray, maalintiina waxaygaan soo gadgadan jiray anoo sidii oo iga qasneen. Tu adeerkay uu qabo baa waxay i tiri jaadkaa lacag leh, jaadka gal, sokortaan aad soo xamaalaysa iska dhaaf. Jaadka baa marka jaadka waa lasoo qaadaya, dowladda waxay samaysay guryahay dhistay, guryahaasaa jaadka lagu gadanaya, qolqol baa loo ijaaran hayay. Marka qolqol qolkaasaa dowladda canshuur ay kaa qaadan, qolkaasaad ilaa habeen barka jaadka ku gadani. Wiilal baa marka ila taliyaan, waxay dhaheen gabar baa tahay, waxaas kuma fiicno inaad jaad iskaga gadataa maanta dhan saad u gadaysa, dina habeen barka aad gadaysa, ninkii edab daran oo dhan wuu kuu imaani, jaadka cunitaankiisaa lagu bari, adigana dhaqan xumo iyo edab darro baa haddii la rabo lagugu sameyni. Jaadka markaa soo qaadato, maqaayadda gabadhaas heblaha maqaayadeeda dhigo, annagaa kaa kala qaadanayno, bes wax badanna haba isku soo qaadin. Hayahaan dhahay, wiilasha taladoodii baan qaatay, waxaygaan soo qaadanaya, waa liiga gadanaya, faa'iidadan kala qaybsanaynaa naagtii islaanta adeerkii qabiya. Aniga gurigiisana ninka adeerkay lama taga, waa guri oodan ahoo aan la tegin, nin masiirow ah waay. Bas sidaysaa iskaga ahaa. Maalin maalmaha ka mid kolkaas waa tinta waa ii soo baxday, waan cayiila, cuntasaan iskugu daldalaya oo caano aan u cabaa, carrada burwaaqay iska ahayd. Waa naag qurux badanaa noqday, kortay, weynaatay, 17 sano jir baan ahoo kaala iska arag intaan la ekaaday qurux. Markaasaan waxaa anigoo sidii nin baa wuxuu yiri shukaansi iyo waxaas, ani maba aqoonin basi wax loo shukaansado. Wuu i shukaansaday. Waxaan dhahay walaalow, ani guriga aan joogo habeenkii baan galaa, salaadina waa ka soo baxaa, nin adeerkay oo gurigiis in la taga aan ogolayn baan la joogaa. Marka aniga masaakiin baan iska ahay, cidanadii ma joogay, walaalow, haa Ha ii baas bixi. Maya, maya, gabar baxtay, ninka muxuu guriga in la tago ku diiday? Waxbuu ii sheegay, waxaana waxaas ma jiraan. Aniga waan iskaga soo tegay, waan iska seexday. Guriga imaada, waa seexda. Hadhowbo dayka hore ka soo qayliyey, war ma joogtaa? Gabadhaasaan rabay. Wiilal baa intaa u baxeen, waxaa dhahay, adigaa rabta gabadhaas? Anoo jiifa hurdada leega jaf kacaa liirnina kuu taagan. Waan diid, waxaan dhahay, aniga nin iyo waxaas afaarahaas ha ii kicinin, hurdadayda ha iiga baas bixina, i dhaafa. Ninka wuu iska noqdo, way ku diidaa layiri, wuu iska noqdo. Odaga wuu maqlaaye, wiilashii weydiiyey, wuxuu yidhi, maxaa dhacay oo gabadhaa nin raadinaya imaadaa layiri. Subaxi markuu waaga bari, oday gurigu iga buriyey, wuxuu dhahay, qaado bacdaada, qaado, meeshaan waad og tahay maxay ahayd, edab daraas inaan looga baahnaan, soco. Waan iska tegay. Gabdho kaloon qaraabanaha u tegay, waxaan dhahay saasaa igu sameeyey. Gabdhihii waxay dhaheen, maxaa kaas kolka hore gurigiisa ku geeyey? Gabar waad qaldanayd oo walba inaad kaas gurigiisa tagtay lama rabin. Waxaan dhahay, naagtiisa aa i dulansato guriga i geysa, ani maba u soconinba. Maskiin haddaa waa laga aqli badiyey. Haddaa gabar fiican tahayna fiicnaanta waa lagugu arki doonaa, haddaa gabar xun tahayna xumaanta waa la soo bixi doontaa. Nala jooga ay dhaheen. Annaga ayaga baan la joogay, weligay iskuma dhicin gabdhahaas, xumaanna ma dhex marin, waa isku fiicneyna. Gabdhihiisaa waa la joogay, waa la joogay. Maalinta dambe baadiya aaday. Baadiya markaa aaday oo baadiyaha imaa waa layiri, odagii aabahay ahaa kuuma sheegin, odagii aabahay ahaabaa yimid magaaladii. Duqul si fiican aan u soo dhaweey, kaala iska arag, sokoraan u gaday, caleenaha u gaday, saabuunaan u gaday. Wuxuu filinaynina uu meesha ka hela. Waxaan kaloo duco ah wuu ii duceeyey. Ma moodayna dee gabadhii saa oga ahaan jirtay inaa waxaan samaynayso oo saan ay dad u noqonayso lama moodaynin. Duqul soo ii duceynayo baxay. Wuxuu dhahay, markaad cabaar iga dambaysid baadiyaha imow. Waa xoogo markaan ka dambeeyaan baxay, ciddiyaan tegay. Ciddi markaan tegay, gabar walaashii oo ayadana meel ka imaad oo cidda ari u soo doonatay arigayaa la siiyey. Ari waxay dhaheen, kuluma wax kula kaxaynaa male, arigay waa kaas kaxaysay dhaheen, ciidan ma hayno. Markaasa aniga waxay dhaheen, gabadhaan ma ariga la kaxaysid? Anna maba diidani, gabadhii ariga la soo kaxeeyey. Waa imaadnay gabadhii meel tuula ay degneed, wax badan bil camal aan dhex ku soo jirnay, arigaa ciddi keenna. Tuuladii markaan imaadnay oo gabadhaa meesha deganayda, gabadh maalinta arigeeda iska raacani, anu gurigaan iska jooga ayadii ilmaheedi. Nin meeshaanaba shukaansaday, ninkii waa heshiina. Wuxuu yiri marka, asagana wuxuu ahaa sideeda camal nin rajanimo ku soo koray, laakiin naaga soo gurguursaday, saddex gabdhooduu dhalay. Gabar markaasuu qabay hooyadeed oo gabar yaray u haysa, islaan hore oo nin ilmo u soo dhashay ahayd, gabaray u haysa. Laba gabdhoodna laba gabdhooduu ka soo kala dhala, ilmihiina hooyayaalkood unbaa iska haysta, laakiin tu markaas wuuba qabay. Waa heshiinay, waan isguursanay ninkii. Aniga dee aabihiina kolkaas meesha ma joogin, meel buu cidihiisuu iska jiri iyo wadanka aan ka soo tagnay. Anigana gabadhan walaashiaan iskala joogay. Gabadhi kama qarin, waa usha waxaan dhahay, ninkaana heshiinoon isa soo mehersanay aan ku iri. Haye, dhib ma lahay dhahday, waa caadi ay tiri, dadku waa iska guursadaan, haddaa guursatay dhib male. Habeenkay u imaadeen asagii niman kale, gabadhii way la hadleen, xogoo suuriya u keeneen. Waxay dhaheen, haddii gabadha anagaa guursanay ogow. Haye ay dhacda. Bas aniga markaas gabar aabaheed uu joogin oo layska guursaday iyo waxaan waxaas maba igu programsanaan, laakiin dhaqanka meesha ka jira markaas saas iska aha, gabdhaha ayagoo aabahood joogin niminaha way iska guursan jireen. Marka adi ninkii meel buu ugu ii aroosay, meel baan wada degnay. Nin oo wuxuu ahaa saddex gabdhood qabo, dhalay, ilmo kalena aan qabin, oo maxay aheeday, wiil hal baan ka dhalo igu dhahay, waa ka saqiira cunuga asaga ah wiilka. Ninkana nin yar ma ahayn, nin xoogo yara weyn buu ahaa,